Waa magac Makaahil waxaa meesha lagu joogaa. Waxa aan ka hadlaynaana waa wixii ka dhacay magaalada Boorame dhexdeeda iyo dadkii xaqdarrada lagu soo xidhxidhay ee baadiyaha laga soo xidhxidhay, looguna magac daray xadhiggaa kaybalka la yidhaahdo. Dadkii halkan muxuu ahaa cishadii dhawada raasi ka dhacay waan tacsiyeyno, Allah u naxariistaan nidhi intii dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyaan nidhi, Allah aqbalo. Waxaa jira dad kaloo halkan ku dhintay garoonka Biroole, badhna dhintay badhna dhaawac yahay oo yaalla dhakhtarka Qaws. Waxaan leenahay inta dhaawacana Allah caafiyo, kuwii dhintana Allah u naxariisto, waan ka tacsiyanayna iyadan. Intaa kadib waxaa jira dad halkaa u xidhxidhan oo xadhigga kaybalkaa lagu xidhay ayaa jira. Nin wax igsibida loo hayo oo lagu caddaynayaana ma jire, xaqdarray ku xidhan yihiin, cadaalad darray ku xidhan yihiin. Taa waxaan leenahay ha la soo daaya dadka. Haddii dembi ku cadoo igsibida loo hayana sideeda ha loogu caddeeyo, kama aanu xumine. Dadka kale maalinta dhaweyda halkan rasaasta guriga barsaabka ka dhacday lagu xidhxidhay, iyagana waxaan leenahay waa xaqdarra, xaqdarradaadii taateedii uuna. Waxaan leenahay waa baayac mushtari, waa shaqaale, waa dad buka oo ku dhiikarliyo ku macaanliyo ku hadanaado kaliya xanuunayaan intaba leh. Waxaan leenahay nin walba sadhaxa gurigiisii laga soo jiiday isagoo reerkiisii carruurtiisii la hurday. Waxaan leenahay waa xaqdarro, wax exhibit oo loo hayo lagu caddaynayaana ma jiro, dembi falagaransa ah oo ay gacanta kula jiraan lagu soo qabtay ma jiro. Barasaabka waxaa laga sheegayay iyagoo dembi gacanta kula jiraan soo qabtay buuri, kulama jiraane nin walba gurigiisaa laga soo jiiday. Waana xaqdarro, waa cadaalad darro, waan dhibsanaynaa, waan ka xunnahay. Waxaan leeyahay xadhiggaa haddii la idhaahdo kaybelka iyo dadku heshiis weeyaan oo heshiis bay ahaayeen, laakiin cidda qarribtay waxaa le waa Cabdi Xasan Tukaale, isagaa kaybalkaa iyo digta xullaysiiyey.
Intaa ka reeb.
Waan ka reebi maynaa, saasaan leenahay. Waxaan leenahay dadweynaha halkaa lagu xidhxidhay xaqdarrade ilaa 26 iyo in ka badan badha diri laga soo gurayna, waxaan leenahay
Hadlaya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Makaahiil, waxaan leeyahay dowladdan cudur baa galay, cudur Axmed la yidhaah baa galay. Waxba yidhi annaga wax noo qarqarini, cudur Makaahiil baa galay. Makaahiil waa Axmed, Axmedna waa Makaahiil. Ha ogaata sidaa horta, Axmed inuu Makaahiil yahay, Makaahilna inuu Axmed yahay ha ogaato horta. Waxaana weeye dadkaa xidhxidhan ee xaqdarrada lagu duubaya haddii si deg dega loo soo dayn waayana, oo si deg dega haddii loo soo dayn waayo dadkaasoo faraha looga qaadi waayana, dhammaan waxa weeyaan annagu waxaan nahay saddexa kala doorata dawladdu inay dadkaas si deg dega u soo dayso ya iyo sida ay doonaysa inay yeelno oon baxno, waxba annagu qarin mayno, qoriga wada qaadanno ya saddexdaa mid uun ha doorato, mid alla midkuu roonna ha doorato.
Tana bal horta dadka inaga maqan wuxuu u badan yahay baad noogu yeedheen ee la xidhay ee Boorama laga kaxeeyey. Wixii arrinee dambana dee kollay waa la wadi doonaa. Mid ha la iska ogaado, middaasi waxay tahay arrimadeennu haddaan imika qolo beeshaan isku yeedhanahay halkaa imika kolkaan ku kala dhaqaaqna dib loogu noqon maaye, baltaa ha laga digtoonaado. Dadku guddiyuu leeyahay, cid wax u waduu leeyahay, cid wax u sheegtuu leeyahay. Sidii halkanba laga sheegay cid madaxahoo xaggaana wax uga soo sheegta, xaggana wax looga sheegtuu leeyahay. Inagu ma lihin malaa waxaan ku daganay madaxnimadii ina Rayaala inta badan hayaloo ee iyadoon dusha joogtay dee wax walba maaragtay lagu didiilanayo. Inagu taa waan iska daynay, goorta dibaan isugu noqono. Anuu intaa dardaaran baan ka dhigaya. Inta kale dhibaatooyinku way badan yihin, hawluhuna way yaallaan, laakiin de horta haddii reerka loo soo dhaco xoolaha laga qaato, wixii lala tegey waa laga soo ridaa. Waxaan soo ridna horta raggii la xidxidhay iyo wixii naga maqan, horta aan soo ridno, waxa kalena haynoo dambeeyo, aan dibdee kolkaa isugu soo noqonno. Waxaan leeyahay anugu haddaba dadkii xidhnaa ee birimagooyada ahaa horta aan bilownan ka hadalno.
Ee halkan maanta iskugu timiday, hadduu waxgarad leeyahay, hadduu suldaan yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu waxgarad leeyahay, hadduu leeyahay, beesha Makaahiil bar horta ayaan salaamayaa.
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad waxaan ka hadlayaa dadkii halkaa ku dhintay garoonta kubadda ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay ayaan leeyahay. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo ayaan leeyahay. Ta labaad, war waxa weeye dee wax way dhacaan, wax hadday dhacaanna dee dabada ka mara lama yidhaaho. Dadkaa baacmushtariga ah ee xildhibaanada ah ee guryahoogii, baacmushtariga waa ninka ciidanka biiliya, waa ninka dadka mishaarka siiya, waa ninka lacagtiisa la cuno. War isaga dhaqa guryaha lagala baxa maaha. Maxay sameeyeen? Maxay dhimeen? Midda kale, ninka haddii la xidhayo gobolkiisa lagu xidha, gobol weeye halkani. War matuulaad ka dhigteen, waa sidee? Halkan baad ku xidhay ninkii dembile. War waxaan leenahay aad baan uga xunnahay xadhigga ragga, aad baan uga xunnahay raggaa. Waxaan leeyahay hala soo daayo, hala soo daayo, yaanan la collaysiinna dadka iyo dawladda. Annagu haddaan nahay beesha Makaayil, dawladda nabad baanu haynaa. Kuwii shalay kursiga ku fadhiyaan ahayn, ciddan baanaan collaysiin. Waa la ogaa halkaa markii Hargeysa la isku laayey ee dabaabaadka iyo soo kiciya madaxweyne ku-xigeenku Rayaale waa kii xalliyey, waa kii cid walba u tegey guriga kuwa fadhiistay xalliyey, kaasuu ahaa. War dee maanta dadka yaan kursiga lagu laynin iyo dawladda yaan la collaysiin, yaan la isku dirin. War nabad baan dawlad u haynaa, yaana la collaysiin. Ee dadkaa baacmushariga ee ahaa indheer garadkii iyo ishii magaalada, indhihii magaalada, hala soo daayaan leenahay.
Waxaanu ka hadlaynaa dawladda, waxaan u sheegaynaa way dhacaa dembi, way dhacaan oo wax fal uu dhacaa, laakiin waxa wanaagsan in dhinaca wanaagsan laga joogsado, laga xalliyo ayaa wanaagsan. Dawladda waanu aad baan waxaan u eedaynaynaa inay si indhala-aanun wax iskaga qabanayso, aan iyadoon waxba husbanin, qof hurdo ka soo kacsiisa inay wax u qabanayso. Waxaanu leenahay dadka iyo dawladda yaan la collaysiin marka hore. Marka xig waxaan leenahay waar dadkan aad guraysaan oo ganacsatadu ku jirto, oo dhakhaatiirtu ku jirto, oo xildhibaanadu ku jiraan, oo odayadii birmageyda guryahooda laga soo qaaday ay ku jiraan, si degdega haddaanan fal lagu haynin ay ku duulayeen dad ama ay dad laynayeen, si degdega faraha looga qaaday hana la soo daayo 24 sac gudahood. Si degdega waxaan uga codsanaynaa dawladda in la soo daayo. Nabadgelyadana cid uni ma hayse, waan wada haynaa. Haddii aad doonaysaan nin siyaasi oo marna Hargeysa tega marna Boorama joogaa warkiisa uun la qaadayo oo aan madax dhaqameedka la dhegaysanayn, dhibta ka timaadaana way cuslaan doontaa. Waxaanu leenahay si degdega ha loo soo daayo odayadaha, si degdega ha loo soo daayo. Wixii dhibaya dhacana ha lagu xalliyo wadahadal, wadahadal ha lagu xalliyo. Haddii kale waxaanu arki doonaa berigii aad inagu esalam tahaydeen anoo kaftan ku daraya, waar si aad isku raacdaan baa si aad isku raacay dawladdu inta kale u amba bixin jirta. Ha amba bixinina idin leenahay dadka. Hadduu qof macaaridi jiro waa laga soo horjeedaa. Dadka ha amba bixinina oo wehel ha u yeelina oo ha ku darina oo dhibaataa ka.
Ninna looma yeedhin dadka. Nin kastiba isagaa ku yimiday xanuunka meesha ka jooga iyuu ku yimid. Waxaan leenahay hadday kuwii kubadda tahay, kii dhintay Allah u naxariisto, kii dhaawacanna Allah caafiyo. Dadka halkan laga guray cishadii dhaweyda meesha ay wax ka dhaceen, waxaan leenahay dadkaasi waa birimageyde. Kii sheekha ahaa, kii muxuu ahay mushtarka ahaa, kii dhakhtarka ahaa, iyo dadka wax guraya dad xishoonaya maahayn baan malaynaya.
Cabdi, xaggan u soo jees, xagga saxaafadda u soo jees.
Ay wax xishoonaya maahayn baan malaynaya. Waxaan leenahay waar dadku dawladda wax nacsan ma jiro, wax diidanna ma jiro. Hadduu qof jirana dadka yaan la wada raacin, yaan lagu darin, yaan dadka xamaasad la gelinin. Ha runta haddii la sheega, annagu imika dhiigga iyagu wada kacsan yahay. Sidaad wax ku guraysaan ha laga daayaan leenahay, ha laga daayo dadkaa la soo daayo. Ya nin kastiba walaalkii uu ka tamaqsanta. Haddaad dadka isku daraysidna waa sidaa weeye. Haddii kale dadkaa la soo daayo, si deg degaa loo soo daayo. Waxaan ka codsanaynaa si nabadgelyaa dadkaa lagu soo daayo. Odayada iyo cuqaasha hadday wax jiraanna ha lala tashado oo dawladdu ha la tashato. Xooguna iyayna wax ku muquunin oyna dadka ku jiijiidhinin. Cuqaasha ha la tashato, nina u yeedhay ma jiro. Assalaamu calaykum.
Maanta qadiyadda ku yar iyo ku weyn aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeye, Isaaqow, adigu waad baxday, ku yar iyo ku weyn waad baxday, anaa ku soo daynayay oo walaalka ahaa, walaalkaa iyaan ahaa. Maanta waxa weeye dowladnimadii waad haysaa, nabad baad haysaa. Anigii maanta walaalkaa ahaa ee lagu dhisay dowladda maanta Somaliland, gobolka Awdal lagu dhisay, ee tiyoo meydkii sidaa u daadsan yahay haddii timi ee tidhi maxaa inoo dana, waan kaa aqbalay. Dowladdana maanta adigaa haysta, adaa ka mas'uula, soo maad garan. Waxaan leeyahay oon aad iyo aad uga xunnahay haddaannu nahay beesha Makaahiil, ku yar iyo ku weyn, ku dalka jooga iyo ku dibadda jooga, odayaashaa maanta wada xanuunsanaya ee ganacsatada ah ee waxalla waxay qadiyad ka og yihiin ana jirin, si deg dega dawladdu ha gacanta uga qaado, ha soo dayso. Kow, dadka lagu laaye meesha, ama dawlad ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaane, waan tacsiyaynaynaa. Allaha u naxariisto, naxariistii janna allaha siiyo. War waxa weeye, haddii nin baxo, eeg raggaa, annagu waxaan leenahay waxa loo xidhay ninka baxay suldaan weeyi. Suldaanku hadduu baxo, war idinku waa idinka baxa, waad baxdaanoo gogol baa loo fidiyaa. Ninku waxa weeye maxaa tabanaysaan baa laydhaa. War waxaan leenahay dee dad in loo soo duubo oo qaran dhan oo Soomaaliyeed oo maanta gobolka Awdal ka mida in la duubaa, waxaan leenahay waa xaqdarro. Sidaana waxba kuma yimaadaan, waxna laguma xalliyo, soo maad garan. Waxa weeye maanta aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad dawladda tihiin, maanta idinkaa haya xukunka, ninba maalin buu hayaa kursigaa, ninba maalin buu hayaa. War annagu markaannu haynay Saaqow, maanta ninna odaxay ma xagan, dawlad baan ahayn, dad wada dhashay baan ahayn, waan is-ictiqaadi jiray. Yah, waxaan leenahay maanta haddaad kursigii hesheen ood ku fadhidaan, ninba maalin buu taliyaaye, raggaa odayaashaa si degdega gacanta looga qaado een waxba galabsan ee nin walba gurigiisii kii awrda katiinad lagu qabtay.
Kuwii dhinta Allah u naxariisto, hadday dawlad ka dhinteen iyo hadday dadka ka baxeen. Kolley aanu dadka halkan laga tacsiinaya wiilan adeero ah ayaa ku dhintay halkaa ciyaaraha. Waxaan taa leeyahay dhammaan Allah u naxariisto, samir iimaan dhammaanteed Allah inaga siiyo. Xaaladan dhacday waa labo. Ta keybelka waa horumar oo annagaa jecel horumar, cid la dagaalantaa ma jirto. Aadamuhu meeluu jooga, laakiin khilaaf lagama waaye cid wax samaysa. Sida xalku yahay ha lagu soo celiyo, waa ganacsi annagaa u baahan. Dawadeeda halkeedaa loogu noqonoo la galeeyaanan la ballaadhinin oona ummaddu fidnoomin. Taa intaasaan ku gaabin. Tan mucaaradadda, guri kasta uu joogaa nin macaaradi. Waxaa laga yaabaa guriga Siiraayo inuu joogo nin macaaradi. Macaaradku maaha reer, waa shaksi. Kan macaaradka annagaa u neceb oo la dagaalamaya, dowladnimo joojiseen hadduu dadku raacsan yahay haddaa mana ogolin. Somalilaannimadana cidda kama baryayna, annagaa Somalilandara. Somalilandnimadana cidna marti ugama nihin. Haddaan la isku diidin, waxa weeye waa inaana xadka la dhaafin marka dembi la baaray, waa in lagu koobaa bararku intuu yahay. Maalin dhaweyd waxaa la yidhi, waxaan la yaabay nin magaciisa ma xafidsaniye, ina uu gaab la yidhaah baa la yidhi, bal ayaa la yidhi waa la qabo shirkad malaha ganacsiga ka shaqeeya. Waxay ii cuntami weyday shaksigaa horta inta kale hay dambayso sida lagu qaaday, waayo waan ogaa fikirkiisa yaa ku taagan yahay. Waar bal kolkaa dembi la baadhayo, beri baa SNM-ta baa waxaa dhacday meel bay wax ka tuurtuurtoo reeraa la gubay. Waxaa nimanka SNM markaa waxay ku farxeen baabi'ii lagu sameeyey reerkoodii. War maxaad ugu faraxday baan nidho, intaasaa noo soo go'i doonta idhaa. Haddaana taa la abuurayn arrintayaa sidaa loo wadi si sharciga oo nidaamka waafaqsan oo mucaaradka iyo maxaafidka lagu kala hufay oo dembiilaha lagula baxayaa loo dhaqmo. Intaasaan xukuumaddaanu kula talinaya. Dadku nabadda isagaa u baahan. Hadduu nabad u baahanayn ma dhacdeen inay kolba laba inan meel arbusheen. Dad badan bay heli lahayn nimankaas. Labalabadaana waxay ku fushaa nimanka mucaaradka oo dee dadka Waddani oo dhulka u dhashay meelubay ka soo gali karaan. Dowladda waxaan kula talinaya mar labaad inay ka taxadirto dadka berimagaydeeda ah ee dad badani ka cadhoonayaan ee isku raacayaan. Ha laga tanaasulo.
Nahay Makaahiil, dhacdadii ka dhacday aqalka badho saabka waanu ka xunnahay. Marna kuwa maaragtay qiimaynaya eele bagay dhacday ma ihinoo waa ka beri baan ka nahay. Waa kow taa waxaan leenahay raggii ku dhintayna waan ka tacsiyeynaynaa, dowladdeedana waan ka tacsiyeynaynaa, bulshada Booramana waan ka tacsiyeynaynaa, Somaliland waan ka tacsiyeynaynaa. Oo nin macaaridii wixii uu sameeyey maanta intayada Makaahila halkan fadhidaa kuma faraxsanin. Yaan loo arkin inaanu ku faraxsannahay, kuma faraxsanin. Taasi waa taa. Waxaa kaloon tacsiyadaynayaa haddii aan kuwaa tacsiyadeeyo ay dhinteen, maalintii labaadna waxaa ku dhintay kubadda, isla yoomkiina waxaa ku dhintay kubadda dhexdeeda dad fara badanoo dawladda umaba calaamadaysna. Dawladda uma calaamadaysna dadkaas Amaroone halkaa ku dhintay oo tacsi iyo waxay u jeedinaysa midna maanan maqal. Waxaan u malaynayaa inaynay Somalilander ahayn dee kolkay sidaa tahayna oo waan ka damqanaynaa taana. Ta kale waxaannu leenahay waar waxa lagu daray dee kama xumin in falka ay ka dhiilooto dawladdu ama ay weerarto kuwii ay wax ku tuhmaysay, kama soo hor jeedno. Laakiin waxaannu diidannahay waar nin aan falkii ku jirin, nin aan wuxuu yahay la oqoonoo walaalahoo bayac mushtari ahoo maaragtay xildhibaan ahoo shaqaalo ahoo liito oo maaragtay danihiisa ka shaqaysanaya. Haddii ninkii maaragtay falka sameeyey halkaa ka soo duulay la yidhaaho ama isku qolay ahaayeen ama maaragtay wuu ka dambeeya ama waxaan la baadhbaadhin iyo baan hebel baan u cadhoonayay lagu qaadqaado oo dee dadka lagu daro. War waxa weeye dee dowladnimada Somaliland sidaa way ku dhimanaysaa. Wixii aan meesha dhiganayna wuu ku dhimanayaa. Laba aqal aqallo yaryar oo isku tegoo nabadda samaystay baynu nahay. Wax dumiyana umaynaan baahnayn. Laakiin waxaan u malaynayaa in cidhifkii laga laabayey dee la qabtayoo rag dawladda ka soo horjeeda ay doonayaan inay dadka ku cambaareeyaan iyagoo ku nanabaan oo annaga Makaahil ahaan lanagu nanabo. Rag doonaya inay dawladdu rugmato oo hadalka meel kale ka wadaa inay Makaahil ku cambaareeyaan inay arrinkan u samaynayaan baan u malaynaya. War waxaan leeyahay dawladda wixii danaynayaana ha ka qabtaan arrinta noocaas. Dadnimada Somalilandna ha laga qabtaan leeyahay taa oo xagga gudaha ha lagu noqdo oo dadka kicinaya ee dad aan falka ku jirin ku kicinayana ha laga qabtaan leeyahay, dawladnimada way ku dhimanaysaa. Waar waxaan leenahay dadkaasi annagu aan maanta halkan kaga hadlaynaa, dadka dhintayna waan ka xunno, waan tacsiyadaynaynaa oo qoysaskoogii waan ka tacsiyadaynaynaa. Dadka la xidhay ee xaqdarrada lagaga gurtay aqalladana waxaan leenahay war dee dadku inamay dhaleen. Nin wal oo maanta nin dhalaybana wuu garanayaa inankiisu siduu aabbihii uga xumaanayo. Bulshada intaa leeg nin walba nin baa ka dambeeya, gacal baa ka dambeeya, abti baa ka dambeeya, ehel baa ka dambeeya, ina ku dhalaa ka dambeeya. Intaasiba way xanuunsanayaan maanta. War bulshada intaa leeg kolka dee wabar loo geeyo, wabar xoog buu yeelan dee. Aniguna sahan dambaan tegi dee. Waxa weeyaan dawladdu tii hore kama xoog weyna. War hala isdhowraan leenaho, hala dhowro dadka nimayo hana la.
Marka labaad waxaan tacsiidinayaa dhibaatadii ka dhacday guriga badha saabka iyo halkani garoonka intii dhimatay ahliyadoodii Allaha samiriyey baan Allah ka siiyo. Somaliland oo dhanna samiriyey baan Allah ka siiyo. Ilaahay iyagana Ilaahay jannadii Allah ugu bishaareeyo. Intaa kolkaan ka gudbo waxa weeye maanta halkani beelaha Makaayil waxay iskugu yimaadeen Waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyuu qabaa. Dhibta maanta halkan aan iskugu imanay waxa weeye, weli waxaanan adduunka anan lagu arag. Waxa dhaca adduunka oo dhan way ka dhacaan, nin cadhooda oo dibadu baxa waa wax dhici kara weeye. Dawlad baa xallisha. Weli lama arag suldaan baxay afar. Waxay leedahay dawladdu, waxay leedahay saddex gola: golaha guurtida, ka baarlamaanka iyo ka madaxtooyadaba way leedahay, wasiirada, saddexdaa golay leedahay. Waxa weeye weli lama arag afar socota. Beelaha kale oo dhan wixii suldaan ama uu ka baxo ama beel ka dhacay dil ka dhex dhaco, guurtii baa loo diraa, wasiiraa loo diraa. Weli uun lama arag afar wada socoto halkaasaan u soconna tidhaaha, lama arag. Kolka annagu waxaan u qabnaa suldaanka halkaa tegey inay dawladduba ka dambayso, iyagu halkani ay geeyeen. Taasaan annagu yaan horta u qabnaa oo taasaa caddaynaysa. Waxaan leeyahay haddaba tan dhacday shalay, annagu dad dhibta jecel ma yihin, dhibtuna ninna ma jecla, weligayna kumaanaan dhaqmin. Laakiinse waxaan u malaynayaa siday maanta ay u socoto inaad dee tii hore kolkii sal malaha laga gaadhi waay, malaha ku filaa inay ku filaani weyday, war inta badani hanii dareerta in la leeyahay baan u malaynayaa. Waxa taa ku cad, ragga waa masari buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, kuwo macaan buu leeyahay. Gobolku wuxuu leeyahay saddex maxkamadood baa ka dhisan: tii degmaduu leeyahay, tii gobolku leeyahay, tii rafcaankuu leeyahay, xeer ilaalin buu leeyahay, jeel buu leeyahay. Intaa waxaa la yidhi war kuwa halkani jooga maxkamadahani iyo xeer ilaalintii iyo maxkamadaha joogaan boorsan bal iyagu mayna sharciyada wax lagu xukumo mayna oqoon, baadhista mayna oqoonin, ninkii dembilahay ku soo saaraan miyayna oqoonin. Haddaba waxaan leenahay taa waxaan u qabnaa inay kicin inay tahay. Anuu waxaan hadalkaygaa ku soo koobayaa on leeyahay dawladda waxaan leenahay mas-uuliyiinta ganacsigii iyo odayaasha halkaa laga qaaday, guryahoodii habeen madow lagu qaaday, halkoodii ha lagu soo celiyo. Waa kolka loo jeedo samo iyo nabad loo jeedo wey. Anuu waxaan hadalkaygaa ku soo goynayaa, waxaan ka codsanaynaa dawladda sida u dhaqsa badan.
Laakiin way nagu gaftay, way nagu gaftay, waxay noogu gaftay nin baxa ama suldaan ha ahaada ama sargaal ha ahaadee wabar uma horreeyin. Adduunyaday ka siman tahay. Sidaan yaa u aabba ah, qabiil looma qabsanayn, odayaal looma qabsanayn. Yaa hadday dhimasha timidayna dhimashadaas jabhadeed yaa uma horrayn tani, yaa tubaa ka horraysa ma garanaysaa, yaa oo ka bay leedahay. Raggii qarnudug iyo ku dhintay ma garanaysaa galshaale, yaa ee weliba ay dal ku xalinaysay, dad ay ku xalinaysay, jabhad baa laysay, ka laysay askarta dawladda. Qabiil looma qabsan, odayaalna looma qabsan. Laba xeer bay malaha kala leedahay. Waxaan leenahay dawladdu way nagu gabtay odayaasha jeelasha ma garanaysaa ka buuxa, odayaal keligood maahna, rag iyo dumar intaba yaa ay u kaxaysay ee ay u raabtay, way nagu gabtay. Yaa si degdega oo dhaqsa ah yaa waa in loo soo daayaa. Oo waxaad dilaysay yaa wasiir madaxii ma garanaysaa ka horraysatan ee gobolka Awdal ahaa, iyadii oo sida looda caws loo dhigo oo mincaarad lagu yahay, yaa iyadii oo loo gabiyo, iyadii oo haddana waxaasi gobolka Awdal lafi kama jabayn, kama jabayn gobolka Awdal lafi yaa maanta lafta.